Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ayuha alikhwatu alakhawaat, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Horta marka koowaad, salaan kadib, sacabka joojiya, sacabka daaya. Muxaadaraadka waxaa loogu talagalay khushuuc iyo deganaan iyo in qalbiga wax lagu qaato. Ilaahay baa la isxusuusinayaa, akhlaaq fiican baa la isu sheegayaa. Sacabkana inta badan xafladaha siyaasadda iyo ciyaaraha iyo aroosyada sacabka loo tumaa. Marka waxaan u malaynayaa aroosyadii waxaa isaga kin khaldamay muxaadaraadkii. Marka horta sacabka ka daaya, muxaadaradii macnolaan ha dhigina. Qur-aan baa la akhrina, waad u sacabinaysaan. Xadiis baa la akhrina, waad u sacabinaysaan. Ilaahay baa laydin xusuusinaya, waad sacabinaysaan. Marka sacabka ka daaya horta, khayr Allah idin siiyo. Intaasi waa mulaaxado. Waxaan idhi markaan sacabka maqlay, war meesha muxaadaraan ku ogaaye ma aroos baa soo galay baan idhi. Marka maya, waxaa la yidhi waa wadaadadii oo ilbaxay baa laygu yidhi. Wadaadadii oo sii ilbaxay oo meeshaad ogeyd ka tegey ayaa meesha fadhiyaa la yidhi. Marka Allah idin barakeeyo, muxaadaraadka sacabka ka daaya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, dhowr su'aalood. Wakhtigii baa idin haya, shaki ma laha. Magaaladu waa jaam, xilli dambaad joogtaan, salaaddii casarka inaad tukataan waa laga maarmaan. Insha Allahu tacaala laydinku dheerayn maayo. Idinkaasaa ka soo dibdhacay sida la ii sheegay. Marka haddaad soo dibdhacdeenna waa inaad gadaal ka dibdhacdaan. Qorshuhu wuxuu ahaa 4ta galabnimo haddii la gaadhaba in laydin fasaxay ah, laakiin waad soo daahdeen baa la yidhi saaka. Haddana insha Allah laydin daahin maayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laba saddex su'aalood. Su'aasha hore oo ah ee haddii habeen iyo maalin hurday la tagto ama hurday ugu dhacdo, salaaddii maxaan ku samaynayaa? Jawaabtu wax weeyaan, ruuxa hadday salaadda hurda ka tagsiiso ama halmaan ka tagsiiyo, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ha tukado xilliguu xusuusto, ama hadday hurda ka tagsiisay xilliguu hurdada ka soo kaco. Haddii uu muxuu ahaaye ruuxu hurdo dheer intuu galo salaaddii dhaafto, markuu soo kaco ayuu tukanayaa. Hadduu halmaamona marka ugu horraysa uu xusuustuu tukanayaa. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, Allah ku barakeeyo, waxaan ahay gabadh ku dhiban dhiigga muddo sannado ah, mana garanayo midab iyo waqti toona. Salaadiina waan wadaa, ma joojiyo isbuucna isbuucyada. Maxaad igula talin lahayd?
Waxaan u fahmay dhiig furan baa ku dhacay gabadha ama dhowr furan ka tidhaahdaba. Haddii ay sidaas tahay oo dhiiggii caadada ahaa iyo kii dhowr furanka ay kala saari kari weydo ama ay kala sixi kari weydo, mar midab baa lagu kala gartaa iyo dhanka urka, marna waxaa lagu kala gartaa caado aad lahaan jirtay. Haddii markii hore dhiigga caadada keliya kugu dhici jiray, muddadii uu ku hayn jiray markaad joogto waxaad iska soo qaadaysaa inaad caado qabto, ma tukanaysid mana soomaysid. Muddadii markaad dhaafto, muddadaa wixii ka dambeeya waa dhiiggii dhiig furankii waaye. Marka waa tukan, waad cibaadaysan. Haddii aadan adoon muddo helin, markii caadadu kugu bilaabatayba dhiig furanku kugu bilowday, markaana culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa loo noqonayaa markaa midabka inaad ku kala saarto, urka inaad ku kala saarto, sifaadka inaad ku kala saarto. Markuu dhiiggu dhiig madow yahay oo uraya, markaas waa dhiiggii caadada. Markuu madowga ka baxo khafiifo, markaasi waa dhiiggii dhiig furanka wey. Markaas axkaamtiisu saa ku kala qaadanaya. Marka ma waa inaad midab ku kala saarto ama caado aad lahaan jirtay inaad ku kala saarto, labadaa mid weeye. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khayran. Su-aasha kale waxay leedahay.
Tatazawaj calaya waidaa tasawajta fatalliqnii. Ma bannaan tahay inaan ku dhaho sawjkayga ama ninkayga ha ila guursanin, haddaad ila guursatana ifur, aniga ifur? Sidaa ma bannaan tahay, ay tiri.
Su-aashu si kale haddii loo dhigo waxa weeye, islaanta gabadha la guursanayo ninkeeda shardi ma uga dhigi kartaa hayla guursanin? Shardigaa ma dhigan kartaa? Jawaabtu waxa weeye, culimmadu laba ra'yi bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin shardigaasi saxba ma ah, oo Imaamu Shaafici iyo a'immo la mida. Qaarna waxay leeyihiin may, shardigaasi waa asixi karaa in la oofiyo, hadduu ninku galana waa inuu shardigaa ilaaliyo. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii nebiga fii saxiixi Albukhaari, ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruuti ma staxlaltum bihi alfuruuj. Xuquuq mid la oofiyo la ilaaliyo waxaa ugu mudan midda aad dumarka xubinkooda taranka ku xalaashateen oo lagugu oggolaaday oo aad ku guursatay, shardi la ilaaliya kaasaa ugu muhiimsan. Marka waxay leeyihiin shardigani waxna ma xalaalaynin, waxna ma xaaraamaynin. Ninku inuu guur labaad sameeyo farad ma aha, laasimna ma aha, waa shay bannaan, waa shay sunna ah uu dayn karo, samaynna karayo. Hadduu marka shardi kula galo inuusan samaynaynin oo la guursanaynin, shardigaasi waa socon karaa buu leeyahy Imaam Axmed iyo culimo la mid ah. Haddii uu shardigaa ku galo oo uu sidaa ku guursado, isagaa xadhig qoorta la galay, waa inuu ilaaliyo. Marka hadduu ilaalin waayo, maxaa gabadha u furan? Waxaa u furan laba mid: inay u sabirto oo shardiga hadduu jabiyey ee gurigeeda ilaashato, isaga sabirto, u dulqaadato, waana sida fiican. Haddii ay u sabri weydo, xaq bay markaa u leedahay inay furitaan dalbato ama inay isfasaqdo, xaq bay u leedahay. Xataa hadduu diiday inuu furo, markaa xaq buu u leedahay inay fasaqdo, inay isfasaqdo. Sababtuna waxa weeyaan shardigii lagu guursaday baa looga baxay. Haddii looga baxayna, iyaduna waxay leedahay inay go'aan qaadato, inay sabirto guriga ilaashatana way ka fiican tahay. Sidaana waa madhabka Imaam Axmed iyo khayrkii ay qabaan, wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay: sheekhow, ninkayga mar walba wuxuu ku dhaartaa inuusan naag kale la hadlin.
Inuusan
naag kale la hadlin ama la sheekaysan yani. Marmar badan waxaan ku arkay, marar badan waxaan ku arkay isaga oo xiriir samaynaya. Marka dhaartaas maxay diinta ka qabtaa? Wuxuuna mar walba ku dhaartaa kitaabka intuu gacanta saaro ayuu dhaartaa. Ka dhaartaa diinta maxay ka qabtaa?
Adiga wadaadka maxaa ku daba dhigay oo u daba socota? Inuu intaasoo goor dhaarto adaa ka keenaya, marka maa iska daysi. In la kala shakiyo oo dadka wada jooga isqaba ay kala shakiyaan noloshay khadhaadhaysaa. Ma aqaana Sheekh Abudalxa inuu idiin akhriyey warkaa isaga. Kalsoonida gurigaa ku salaysan, inuu ninkuna xaaskiisa ku kalsoon yaho, shaki ka qabin, xaaskuna ay ninkeeda ku kalsoon tahay. Laakiin hadday timaaddo shaki iyo isdabagal iyo mesajka akhri iyo telefoonkiisa, iyuu la sheekaystaa, iyuu la socday, waxaase waxa weeye guriga iyo nolosha way khadhaadhayni. Wadaadku inuu intaasoo goor dhaarto oo haddana dhaartana adaa ku kallifaya. Marka ka daba hadh, ka daba hadhoo, muxuu ahay, nolosha ha ku xidhiidhin. Xidhiidhka dumarka iyo ragga dhex maraayey laazim maaha inuu sheeko guur ay tahay, laazim ma aha. Waxyaalo fara badan baa bini aadamku waa la mucaamaloonaya, waxyaalo badan baa dhex maraya. Sidaas daraaddeed horta adiga waxaan ku dhihi lahaa wadaadka dhaarta faraha badaneed ka keenayso ka daayo, yacni masayrkan iyo mararka qaarkood dumarku xataa waxay gaadhaan ninkii oon guurba u jeedinba ama guursaninba intay masayrka ka badiso marka dambe inuu yidhaahdaba waaban kaga dhabaynba. Maxaa yeelay yacni waxa weeyaan haddiiba ilaa ilaaba masayr iyo rafaad iyo guriga igu haysanayo, dee aan iska guursado. Marka marar badan dumarkaaba ku kallifayaba. Sidaas daraaddeed.
Guriga iyo nolosha kaala dhaxaysa ninkaaga kalsooni ha ku salaysnaato iyo shaki la'aan. Middaasi waa mid. Midda labaad, ruuxu hadduu dhaarto, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, oo uu dhaarta jebiyo, kafaaraa ku waajibaysa. Kafaaradaasi maxay tahay? 10 miskiin inuu quudiyo, mid walba hal mir wax ku filan uu siiyo. Hadduu waayo wuxuu miskiin siiyo, markaa 3 beri buu soomayaa. Mar kastoo uu ruuxu dhaartoo dhaarta jebiyana kafaaradaasaa ku waajibaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhana. Saa'iladan waxay leedahay, sheekh, waxaa ila soo hadlay zawjkaygii, telefoon buu igula soo hadlaa. Marka wuxuu igu yidhi maalin waxaad u furan tahay laba dalqadood, haddii aad midda saddexaad doonaysana waan kuu raaciyey. Kadib wuxuu yidhi waan xanaaqsanaayoo maba ku furinba. Sheekh, ma saddex dalqadood ba meesha mise waa laba dalqadood mise maba dhicinba, maadaama uu yidhi waan xanaaqsanaa?
Wuxuu yidhi haddii
Labaan kugu furay buu yidhi, ka saddexaad haddaad rabtana waan kuu raaciyey.
haddaad rabto.
Kadib wuxuu yidhi waan xanaaqsanaaba, waxaasoo dhan waxba kama jiro.
Horta dalqadaha iyo furitaanku wax lagu ciyaaro ma aha. Walaa tattakhiduu aayaatillaahi huswan buu Ilaahay yidhi. Ilaahay aayadihiisa iyo axkaamta diintiisa jees jees ha ka dhiganina, wax lagu ciyaaro ma aha. Ninka markuu mas-uuliyadda guriga waxa loogu dhiibaya dalqadaha waa inuu degan yahay, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu kafiirsi leeyahay, waa inuusan degdegin. Haddii uu furitaan ku dhawaaqo, miyirkiisiina maankiisuna markaa joogo, furitaanku waa dhacayaa. Laakiin maxaa dhacaya? Hadduu saddex yidhaahdo ama laba yidhaahdo, saddexdu ma israacaan, labaduse ma israacaan, mise markiiba hal unbaa dhacaysa? Masaladaa way masalada culimmadu ay ku kala aragti beddelan yihiin. Siday u badan yihiin waxay qabaan saddex haddii la yidhahdo saddexdu way israacayaan, laba haddii la yidhahdana labadu way wada tegayaan, saasay u badan yihiin. Culimmada qaar ka midana waxay qabaan ma ahee, saddex hadduu yidhahdo hal unbaa dhacaysa, laba hadduu yidhahdana mid unbaa dhacaysa. Ta kale waxay dhacaysaa uun markuu taa ka soo noqdo, hadduu furitaan kala sameeyey ta kala dhici kartaa, ta saddexaadna mar madax bannaan bay dhici karaysa. Dalqaduhu isma raacaan culimmada qaar baa qaba. Qaarna waxay qabaan way israacaan, oo masale khilaafkeedu caan yahay. Sidaas daraaddeed khalad weeye ninku inuu dalqadaha israaciyo. Dalaaqa iyo furitaanku labuu u qaybsama, midna sunnadu waafaqsan yahay, midna wuu khilaafsan yahay, bidci baa la dhahaa. Dalaaqa bidcigaa waxaa ka mid ah ee shareecada khilaafsan haweenayda iyadoo caado qabta in la furo waa khalad. Ayada oo daahirsatay, laakiin daahirsigaa ay daahirsatay loogu galmoodoy ninkeedii is arkeen in lagu furana waa khalad. Furitaanka saxda ah waa in ayadoo daahir ah oo intay isdaahirisay aan la arkin oon loo galmoonin in la furo waaye. Markaa ciddadaa u gaabanaysa. Waxaa ka mid ah dalqadaha markuu ninku naagta xaaska furayo waa inuusan saddexna dhihin, labana dhihin, hal dalqada ku furo. Lacalla allaha yuxditu bacda dalika amraa. Jaanis baa lagu siiyey, mar fur. Haddaad sidaa ku dayso way furmi ood ciddada kaga baxdo. Haddii aad isbeddesho oo xaalad soo gorodhana waxaa kugu filan waan soo ceshaday, meel fog ka raadin maysid. Mar labaad baa timid, haddana dalqad, mar saddexaad dalqad. Saddexda dalqadood waxaa loo bixiyey calashaanisi in jaanis la siiyo guriga iyo reerka. Sidaas daraaddeed dalqadaha in la israaciyo waa khalad, waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Ma israacayaan hadduu ninku rido laba iyo saddex uu dhaho, oo masale khilaafiya weeye. Waxaase xoog badan inta kolley aan garanayo madhabka dhahaya dalqaduhu isma raacaan. Sidaas daraaddeed hadduu saddex yidhaahdo hal dalqad baa laga soo qaadaya, hadduu laba yidhaahdo hal dalqad baa laga soo qaadaya, markiiba hal dalqad baa dhacaysa. Wallahu aclam.
Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaa jira maalmahan social mediaha inuu ku jiro Siyaasi Soomaaliyeed oo beeninayo xadiidka odhanaya naaqisaatu caqlin wa diin. Sheekh, xadiidkaasi sixadiisa ka waran iyo waxa laga wado naaqisaatu caqlin wa diin?
Waan arkay waayahan social mediaha ninkan hadalka soo geliyey, siyaasiga yidhaahdaane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Culimo badanna way radiyeen oo culimmada muslimiinta ka mid ah. Raddigoodana waad ka helaysaan muxuu ahaay miidiyaha dhexdiisa. Laakiin si gaaban haddaan uga jawaabo, xadiidka horta Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Cid isaga ka horraysay oo xadiidkaasi durtay ama daciifisayna ma jirto. Isaguna waa siyaasiyoo xadiid ma yaqaanno. Xadiidku ma sugan yahay mise ma sugna inuu wax ka og yahay u malayn maayo qaab cilmi ah uu xadiiska ama u daciifin karo ama u saxiixin karo. Maxaa yeelay xadiid Bukhaari iyo Muslim ku yaallo culimmadii ugu horraysay wax daciifiye aysan jirin kumuusan dhiiradeen hadduu cilmi xadiid wax ka garanayo. Waa midda labaadee, xadiidka macnihiisana muusan fahmin. Maxaa yeelay xadiidka nebigu markuu fasirayey sal alla alay waslam aayad qur'aanuu ku fasiray oo salka u saaray, oo aayadda qur-aanka fii suurati albaqara ku jirta, aayatulmudaayana ku jirta, buu nebigu ku tafsiiriyey sal alla alay wasalam, oo masaladu ay tahay dumarka waxaa laba laysu daba dhigay inay mid hadday halmaanto ta kala xusuusiso. Xuquuqdii baa la ilaalinayaa, xuquuqdii yaa la ilaalinayaa. Midda labaad weeye xadiidka muusan fahmin, oo wuxuusan u fahmin ama intuu fahmay buu kas iska yeelyeel ayuu uga tillaabsaday. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahda ishhaad ee kama hadlayo shahaado, kama hadlayo. Waxaan u jeedaa aayaddu waxay ka hadlaysaa nebigu uu xadiidka u celiyey ishhaad buu ka hadlaysaa, shahaado kama hadlayo. Waxaa kala duwan markhaati furka maxkamadda horteeda ah iyo xuquuq ay dadku ruuxu doonayo inuu yacni waxa weye tawhiiqiyo xuquuqda iyada ah, inuu markhaati u sameeyo oo xuquuqdii inayna lumin markhaatiga loo samaynayo, iyo waxaa kala duwan maxkamadda horteeda markhaatiga la furayo, wuu kala duwan yahay. Xadiidka iyo aayaddu waxay ka hadlayaanna waa masalatu lishhaad ee shahaadada maxkamadda ma ah. Waa qodob kale, isla xadiidka laftiisa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku caddeeyey dumarka markuu yidhi naaqisaatu caqlin wadiin, waxay yidhaahdeen naqsiga caqliganaga ku jira muxuu yahay? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, soo aayaddii qur'aanka ahayd soo Ilaahay laba iskuma lamaanin say isu xusuusiyaan markay ta kala halmaanto. Waa halmaan baa laga hadlayaa. Naqsaanta diintannadu maxay tahay bay weydiiyeen. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, soo raggu markay cibaadaysanayaan ayagu salaaddiiyo soonka kama tagaan, waa markay caadadu ku dhacdo. Taana waa nuqsaanta diinta. Ma aha waajib ay ka tageen oo dembi ku leeyihiin ma aha, laakiin bimacnaa wax weeye raggii muddadaa way cibaadaysanayaan, ayagina cibaadadii way ka fadhiyaan, salaaddii iyo soonkii cibaadaadkii caadadu diidaysa. Waa midda saddexaadee wax la yaab kale waxay tahay ninkaasi xadiidka inuu duro oo meel kaga dhaco oo inkiro wuxuu u samaynayaa oo hadalkiisa ku cad inuu dumar helo siyaasadda ku taageera. Bimacnaa waxa weeye xadiidkaasi ma jiree siyaasadda waad geli kartaane, haddaan kursiga qabtana dawladda waan idinka qaybgeline itaageera waayo. Ma siyaasad iyo adduunyo iyo kursi la raadinayo ayaa diinta loo inkiraa oo axaadiista nebiga loo inkiraa? Yaa laakiin waxaadan kula yaabin Soomaalida raggii dalkooda burburiyey oo dhiiggooda daadiyey oo karaamadooda ku ciyaaray oo sharafkooda ku ciyaaray oo qixiyey oo dhib oo dhan u geystay ayay abaalgud uga dhigeen inay kursi saaraan oo madax ka dhigtaan. Haddana tii intay ka soo tagtay ayaa waxaa yimid diinta duriddeeda in kuraas laynagaga raadsado. Shalay dal la burburiyey iyo dhiig la daadiyey iyo ummad la baabi'iyey baa kuraas lagu helo, rag baa kuraas ku fuulay.
Maantana way ka soo gudubtay oo diintii oo la caayo oo lagu xadgudbo ayaa kuraas laynagaga raadinaya. Caqligeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii ayaa marka la tijaabinayaa oo nin walba maalin kursi ku raadinayaa. Marka uu xadiiska nebiga durayo sal alla alay wasalam oo uu inkirayo, dhanka kale wuxuu ammaanayaa Angela Merkel buu ammaanayaa. Angela Merkel habar gaalnimo ku weynaatay oo 70 jir ah oo intaa gaalnimo kula ekaatay ayuu ammaanayaa. Dhanka kale meeshuu xadiidka nebiga durayo sala allahu calayh waalih wasalam, culimmadii muslimiinta ayuu ku been abuuranayaa oo uu leeyahay axaadiisay meelahan ka soo ururay wadaaddadu sheegsheegaan oo jeebkooda ka keeneen. Culimmadiina waa ku been abuuranayaa, gaal 70 jirana waa ammaanaya. Waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka ah, qaabkaa in laydinla hadlo oo ninkaa iyo wax la mid ay qaabkaa idinla hadlaan, caqligiinniyo garaadkiinnay fududaysi ku tahay. Isagu wuxuu is leeyahay dumarka wax kaga raadi, laakiin caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo dadnimadiinnuu ku ciyaarayaa asagiiyo wax la mida. Markuu ku og yahay ruuxa inaad fahmi karto, waxyaalaha qaarkood kugula soo degdegi maayo, laakiin dumarkiibu wuxuu geeyey heer lagu ciyaari karo, maskaxdooda lagu ciyaari karo, been loo sheegi karo, diintooda lagu falaadi karo, kadibna la dhihi karo idoorta kuraas baan idinka dherjinayaa. Waar waxba kuraas ha naga dherjinaya, diinta noo nabadgeli sooma baa in la yidhaahdo. Waar kuraastaada ma rabna iyo adduunyadaada toone, adarow diinta noo nabadgeli in la yidhahdo u baahan yahay. Laakiin waxaan rajaynayaa gabdhaha muslimaadka ee Soomaaliyeed ee maanta jooga intaa way ka wacyi roon yihiin, way ka caqli roon yihiin, way ka diin roon yihiin. In diintooda la duro oo xadiiska nebigooda la inkiro oo culimmadooda wax laga sheego oo la yidhahdo itaageera kursi baan ku helayaay, ma sidaasaan doqommo u nahay? Ma ilaa heerkaasaan doqommo nahay? Maya, abadan abadan. Sidaas daraaddeed isagiyo inta la midkaba abaalkoodu waxa weeyaan waxa ay axaadiista u inkireen oo gaalada u ammaananayaan oo kuraasta ay ku raadinayaan. Kow horta kuraasta inay waayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto kaasoo kale wax loo dhiibtana ma aha, wax kursi la siiyana ma aha, wax ummad muslima hoggaamin karana ma aha, wax mas'uulana ma aha, wax mas'uula ma aha. Ummadaha uu ka hadlayee gaaladaa dhaqamadooday ilaaliyaan, kaljarkooday ilaaliyaan, kiniisadooday ilaaliyaan, baybalkooday ilaaliyaan. Waa ummaddan uu ammaanayo waay. Laakiin waxa weeyaan adigu kaljarna ma lihid, diinna ma lihid, dhaqan ma lihid, ummad baad doonaysaa marka inaad qaabkaasi wax kaga hesho. Sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kaleeta ah Qur-aanka kariimka baan la yaabay sida uga warramay. Ninkaasi waxaa laygu yidhi wadaad buu ahaan jiray, wadaad buu ahaan jiraa, dadkii wax akhristay buu ka mid ahaa. Waxaan la yaabay Qur-aanka kariimka markuu ka warramayo ruuxa diinta wax ka fahmay ee haddana insilaakhay, isagoo diinta garanaya ka dhex baxay, wuu ka daran yahay ruuxa jaahilkeen diinta garanaya. Allah wuxuu ku tilmaamay famahaluhu kamahali alkalb ya watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waاttabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalb. Ey oo kaluu Ilaahay tusaale uga dhigay ruux intuu diinta baray oo garanaya haddana diintii ka dhex siibtay oo adduunyo ka doortay oo kursi uga xishay oo xoolo uga xishay oo sidaa uga dhex baxay diintii. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ey oo kale yahay. Eyga tilmaantiisu maxay tahay? Haddaad eridana wuu hiraanhirayaa, carabkuu laalaadinaya. Haddaad iska dayso uu nasan yahayna carabkuu laalaadinaya, waa hiraanhiraya. Laba gooroba waa hiraanhiraya, carabku caliyaduu daadinaya. Ilaahay miihaal xun buu ka bixiyey. Sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kale ah wacyiga ummadda muslimka ah, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, wacyigoodu waa ka sarreeyaa. Maanta in lagu siro, in culimmada la caayo, axaadiista nebiga la inkiro, kursina lagaga raadsado, intaasi wacyigiinnu waa ka sarreeyaa. Waana runtii wax way xaqiraad iyo yasid caqligiinna iyo maskaxdiinna lagu samaynayo waay. Maalintaan Muqdisho tegey Waxaan la kulmay gabdha iyo dumar badan oo weliba dumarka siyaasadda ku jira ah ama siyaasadda u ololeeya inay galaan ah oo Soomaali ah oo hooyooyin maamooyin u badan ayaan la kulannay aniyo culimo kale. Waxaan la yaabay wuxuu ahaa gabdhahaasi waxay raadinayaan, waxay leeyihiin xuquuqdii dumarka ee siyaasadda Soomaaliya aan rabnaa in nala siiyo, kootadannadii ama qoondadannadii siyaasadda ha nala siiyo. Culimmaday la fadhiisteen, waxyaalahay isku raaceen waxaa ka mid oo ay leeyihiin annaga wax shareecada iyo diinta ka hor imaanayo marna ma rabno, waxay diintu noo okoshahay baan rabnaa. Waaba gabdhihii siyaasadda ku jiray, kuwii kale iska baddaa yaa diintooda iyo dhaqankooda iyo kaljarkooda iyo inay ilaashadaan yaa asal ah. Laakiin waxa weeye in diin xoor iyo diin tuur iyo xadiid inkir iyo diintoo lagu tunto kuraas lagaga raadsado gabdhaha muslimaadka, caqligaasi waa horuu ahaa. Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan dhihi lahaa towbad baa kuu furane, towbadkeena Ilaahay u soo noqo, towbaddaadana iclaami, kana noqo khaladkaad gashay, Ilaahayna uga toobadkeen. Towbaddu waa furan tahay inta aad nooshahay, laakiin sidaas ummadna ku hoggaamin maysid, kursina ku heli maysid, madaxweynena lagaa dhigan maayo. Ummaddana diinteeda haddaad ku ciyaarto aakhara la'aan iyo adduun la'aan baa kugu dhici. Ilaahay u soo noqo. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa waxaan leenahay Sheekh, gabadh waxay tiri: Sheekh, diinta maxay ka qabtaa lacagta la siiyo laaluush ahaan loo bixiyo dadka ka shaqeeya isbitaalka oo lagu dhaho iqor lambar hore si hadhowta aanan safka u gelin ama fiilada aan u gelin, in horey la iga qoro kadibna lacag noocaas aan ku bixiyo laaluusha? Fiilada isbitaalka markii la tago fiilaa la gelaya, fiiladaasi lambar hore iga sii, lacag laaluusha ku bixi.
Bini aadamka waxyaalaha ka dhaxeeya sida loo soo kala hormaraa loo xaq leeyahay. Meeshan dadku ka wada adeeganaya haddii lagaaga soo hormaro, cidda kaa soo hormartay baa kaa xaq leh. Sidaas daraaddeed inaad laaluush bixiso oo aad ka hormarto waa laba dembi. Dembi weeyane laaluush baad bixiso lacnad baa kugu dhacday. Lacana allahu araashi waalmurtashi buu nabi uri sal alla alay wasalam. Ka bixinaya laaluushkii ka qaadanayaba lacnad ha ku dhacdo. Midda labaadna waxa weeye xuquuq aadan lahayn dad kale aad xuquuqdiisii qaadatay ood si khaldan ku qaadatay. Soomaali haddaynu nahay dhibaatooyinkayna haystay ka mid tahay sabir darradu. Ummadaha kale waad aragtay way iska dulqaadanayaan, safkay iska taagnaanayaan, xilligii wakhtigooda ay gaadhaan bay xaqooda qaadanayaan. Laakiin innaga ma sabri karno. Kolba waxaad arki isagoo safka dhinac ka gelayo, kolba dhan ka gelayo, dad inuu boobo doonaya, laaluush bixiyo. Marka waa khalad, waa laaluush xaaraan ah iyo xaqdarro oo xuquuq dalda ay lahaayeen ood qaadatay wey. Wallahu aclam.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Warqado qaar sheekh waxaa ku qoran, waxay leeyihiin hanaloo duceeyo sheekh, hanaloo duceeyo, muraad baan leenahay, dad baa naga xanuunsan, dad badan baa muraad leh, marka sheekha inuu noo duceeyo ayaan rabnaa. Ducadaasaan kusoo khatimaynaa. Falyatafadal.
Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Towfiiqda Allah ina waafaji, Ilahay towfiiqda ina waafaji. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta Allah inoo barakeeyo, oo awlaadda Allah inoo barakeeyo, oo guryaha Allah inoo barakeeyo, oo nolosha Allah inoo barakeeyo, oo khaatimada Allah inoo hagaajiyo, oo Ilaahay aakhiriya adduunba hayna liibaano, oo sharkiiyo wixii fidnaa Allah inaga sarfiyo, oo Ilaahay labada daaroodba haynagu liibaano. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, waalidiintana Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta jiran Allah caafiyo, inta culaysku haysto culayska Allah ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacala wixii dhibaatee soo socota hayna gara mariyo, wixii dhibaate ee jirtana Ilaahay haynaga qaado. Inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala lunsanna Ilaahay ha hanuuniyo. Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala adduun iyo aakharaba wixii aan jecel lahay inuu ina siiyo, waxaan necabnahayna Ilaahay inaga sarfiyo, Ilaahayna jannadiisa firdowsa haynagu kulmiyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana Ilaahay inaga ilaaliyo, kuwa adduun iyo aakharaba liibaanana Allah inaga dhigo, ruux walbana muraadkiisa khaaska Allah u sahlo, muraadadeenna khaaska iyo kuweenna caamkaaba Allah inoo fududeeyo. Allah tabaaraka wa tacaala guryihiinnina nabad Allah idinku geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh sii qada gabdhaha marka.
Waa fasaxantihiin. Waxaa haddaad Sii yara joogaysaan salaada kadib ama ka hor, Caasho Quraysho ayaa dalbanaysa inay iclaan idiin samayso.
Waa hilmaamteen. Gabadhii waa hilmaamtay Caaisha Quraysh.
Caasho, haddaad fadhido.